Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aano culus oo laga sugayo xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka oo wadnaha farta ku haya, dowladda Jabuuti oo ciidamo gaara usoo diraysa doorashooyinka Soomaaliya iyo taageerada madaxweyne Farmaajo oo sii kordhaya, dowladda Turkiga oo saldhig milatari oo muhiima ka furanaysa Muqdisho iyo walaaca mucaaradka oo faraha kasii baxaya, madaxweyne Farmaajo oo go'aan rasmi ah ka qaatay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland shir ay ka maqan yihiinna ka furaya Muqdisho, xogayaha guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageeray dadaalada ciidamada ammaanka ay kaga hortageen isku dhacyadii Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad horleh oo la xiriirta in Kenya ay kusoo xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Dibaddana waxaad daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo rasaas huwiya muwaadiniin reer Falastiina. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiib yaal. Halkan haddaad ku cusubtahay, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like dheh, share nala wadaag saaxiibada. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, go'aano culus ayaa laga sugayaa inay qaataan xubnaha beesha caalamka, iyadoo mucaaradkuna ay wadnaha farta ku hayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaara kuleh xeradooda Xalane ee magaalada caasimadda ah Muqdisho, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka, gaar ahaana isku dhacyadii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka kulankooda waxay diiradda ku saari doonaan waxa ay ka yeelayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo isku dhacyada ka abaabulay magaalada Muqdisho ka gadaal markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka bilaabeen magaalada caasimadda Muqdisho. Inkasta oo bilowgii hore mucaaradku ay afka ku quruxsadeen in Muqdisho ay ka dhigayaan banaanbaxyo nabadeed, haddana banaanbaxyada ayaa kolkii horeba la fahmay inay yihiin kuwo qalalaasa lagu abuurayo, ka gadaal markii xubnaha mucaaradku ay soo wateen ciidamo fara badan oo u hubaysan hub culusna wata, taasoo keentay in ciidamada ammaanka ay qaadaan tallaab ka dhan ah dhinacyadaasi soo qaada weerarada. Banaanbaxyaashoodii ayaana guud ahaan halkaas lagu soo afjaray. Xubnaha beesha caalamka ayaana haatan kulamadii ugu dambeeyay oo yeelanayaan waxaa qayb ka qaadanaya wakiilada xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya, iyadoo kulamada inta ugu badanna xogaha gudbinayaan xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanihiisa Soomaaliya James Swan iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa soo saarista go'aanka xubnaha beesha caalamka, kaasi oo la rajeynaya in 6 bilood ugu yaraan ama sanad muddo kordhin loo sameyn doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xubnaha mucaaradkana loo aqoonsan doono qaswadayaal qalqalgeliya amniga caasimadda. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa ciidamo gaara usoo diraysa doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka walaacooduna uu sii kordhayo. Dowladda dalka Jabuuti ayaa Midowda Afrika AMISOM weydiisatay go'aanka ay ciidamo dheeraada ugu soo dirayso magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Jabuuti tallaabada ay weydiisatay Midowda Afrika ayaa waxaa magaalada caasimadda Muqdisho loogu soo dirayaa ugu yaraan 500 oo askari oo cusub oo ka yimid dowladda dalkaasi Jabuuti, si ay u xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho. Si gaara dowladda Jabuuti ayaa la aaminsan in ciidamadan ay usoo dirayso xarumaha muhiimka ah oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu horreysay, si ay u ilaaliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Jabuuti ugu horeysa dowladaha sida weyn ula dhacsan hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeraysa ciidamo kala duwan oo soo gaara magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga dalka, islamarkaana loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba, Jabuuti oo muddo dheer xiriir walaaltinimo iyo daris wanaag ugala dhexeeya Soomaaliya ayaa haatan waddo dadaalada ay kusii labalaabaysa taageerada ay siisa Soomaaliya, iyadoo ciidamadeeda kuwo koobana haatan ay ku sugan yihiin gobolla ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo looga yaqaano Hiil Walaal, waxaana haatan ay taageero kale usoo diri doonaan caasimada dalka ee Muqdisho. Qaybaha dhexe warkayga ayaa daawanaysa saaxib. Dhinac kale haddii aynu egnana, dowladda dalka Turkiga ayaa saldhig muhiima ka furanaysa magaalada Muqdisho, waxaana tani mar kale ay halis ku tahay xubnaha mucaaradka. Dowladda dalka Turkiga ayaa qorsheynaysa inay hawada sare u dirto dayax gacmeed baaxad leh sanadka 2028-ka. Wararka la helayo ila dowladda ku dhowdhowna ay sheegeen ayaa waxay suurtagal tahay in saldhigga laga ganaya dayax gacmeedkaasi ay suurtagal tahay in Ankara ay ka dhisato magaalada Muqdisho ama magaalo ka tirsan magaalo kale ah oo ka tirsan gudaha dalkani Soomaaliya. Dayax gacmeedka ayaa la sheegay in qorshihiisa iyo lacagahiisa ay ku bixi doonaan lacag ka badan $1 bilyan, taasi oo laga dhaqan gelin doono gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo sii kordhinaysa taageerada ay dhinacyada kala duwan loo siisa Soomaaliya ayaa sidoo kale tan iyo 2012-kii waxay aada ula dhacsaneyd dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanaysay. Si gaarana waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xiriir wanaagsan ula lahaa 4-tii sane ee dalka uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda dalka Turkiga saldhigan haddii ay ka hirgeliso Soomaaliya waa mid kale oo dhabarka ka jabinaysa dowladaha qalqalgelinaya amniga caasimadda, kuwa aan la dhacsanayn soo kobcidda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dhabarjab ay ku noqon doonteen madaxweyne Farmaajo intii dalka uu hogaaminayay Uu ku guuleysto tallaabooyin waaweyn oo hirgeliyo in gantaallo iyo dayax gacmeedyo xarumo laga tuurayo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, iyaga oo ka hortegayana xubnaha mucaaradka. Tallaabooyinkan waxaa laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin sii laba kacleynaya ay ku qalqalgelinayaan amniga caasimadda dalka, waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan iyadoo xubnaha mucaaradku ay soo saareen wareegta ay ku sheegayaan inay sii wadayaan qalqalgelinta amniga iyo sii wadista banaanbaxayaasha, iyadoo dowladdana ay diyaarisay ciidamo dheeraad ah oo la geeyay isgoosyada kala duwan ee dalka. Dhinaca kale haddii aan eegnana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furaya shir ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxda dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa saacadaha soo aadan ka daafurmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo kulanka ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale kulankan waxaa ka maqan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha sidoo kale waxaa shirka uu guddoominaya ku biiri doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin kala duwan oo qalqalgelinta amniga caasimadda iyo sidoo kale tallaabooyinka ka hor imaanaya dowladnimada dalka. Sidoo kale dowladda dalkaasi Kenya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si halkaasi ay u galaan kulamada ka shaqeynaya dib u dhigista dowladnimada iyo doorashooyinka dalka, iyaga oo qaadacay hanaanka loo maraya doorashooyinka Soomaaliya. Warkayga ayaa daawanaysa saaxiibayaal, qaybaha dhexena bartamaha ayaan kaga jirnaaye, markana aynu eegno qodobka xiga. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray tallaabadii ciidamada ammaanka ay kaga hortageen isku dhacyo la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay xogayaha guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa looga hadlay isku dhacyadii Jimcihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaanka kasoo baxay ugu horreyn waxaa lagu sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin isku dhacyada ciidamada ammaanka iyo musharaxiinta mucaaradka ilaaladooda ku dhex maray caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana intaasi lagu sii daray inay taageerayaan tallaab walba oo lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya iyo sidoo kale dejinta xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, waxauu hadalkiisa intaas sii raaciyey in tallaab walba oo ciidamada ammaanka ay qaadeen ay tahay kuwo lagu bogaadinayo, islamarkaana xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya aysan jirin wax ka weyn oo la xaqiijin lahaa. Sidoo kale waxa uu intaa kusii daray in madaxda dalka looga baahan yahay wadahadal deg deg oo arrinta ay ka galaan, balse waxa uu mar walba bogaadinta ugu xoogan u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in sanadkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan 4tii sano ee dalka hogaaminaya uu muujiyey xasilooni iyo sidoo kale isxilqaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay xubnaha mucaaradka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah iyo dowlad goboleedyada guud si xal looga gaaro arrimaha taagan, balse ma aysan guuleysan, iyada oo mirodhala arrimahaasi aysan noqon. Balse markan ayaa la rajeynayaa in kulankii ugu dambeeyey ee wadatashiga qaranka uu ka furmo Muqdisho, kaasi oo go-aan looga gaari doono arrimaha la isku mari la'yahay ee dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Xogayaha Qaramada Midoobay ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey dadaalada ay xubnaha beesha caalamku ka wadaan gudaha Soomaaliya si loo nabadeeyo islamarkaana aada loogu sii adkeeyo xasiloonida iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Soomaaliya oo tiigsanaysa meel sare ayay isku dayayaan xubno dhowra oo mucaaradka ah iyo dowladaha dariska ah inay dib u celiyaan, balse dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin arrimahaasi looga hortegayo. Gabagabada ayaan joognay qodobada gudaha, kan ugu dambeeyana dowladda Soomaaliya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ mar kale u gudbisay dacwad horle oo la xiriirta faragelin qaawan oo dowladda Kenya ay ku haysa madaxtinimada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la ogaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay u gudbisay qoraal ka dhanaa dowladda dalkaasi Kenya, taasoo ay ku eedeynayso faragelinta ay ku haysa weli arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ashtakada ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku cadaysay inaan la qaadi karin tallaabooyinka ay dowladda Kenya ku haysa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan la soconnaa in Kenya ay taageeraysa dhinacyada mucaaradka nagu ah, hadday ahaan lahayeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa caalamka intaba. Dhinacyada Soomaalida iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya indhaha kama qabsan doonaan tallaabooyinka ragaadinta ah oo Kenya ay ku haysa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan caalamka iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dalbanaynaa qaadista tallaabada soo aftiraysa tallaabooyinka guracan ee dowladda Kenya ay ku haysa Soomaaliya. Tani waxa ay timid maalmo un kadib markii dowladda Kenya ay dalbatay markii afraad dib loo dhigay dacwadda kiiska badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday. Maxkamadda ICJ ayaana si cad u sheegtay in Soomaaliya arrintaasi ay libinta ku heshay, dowladda dalka Kenyana aan laga aqbali doonin dib u dhac kale oo la xiriirta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ kiiska horyaalla ee dacwadda badda ee labada dowladood. Si kastaba Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyey uu xiriirkooda aada u xumaaday tan iyo markii ay Soomaaliya ogaatay carqaladda ay nabadooda ku hayso dowladda Kenya, xiriirka diblomaasiyadeedna ay u jartay dowladdaasi.
Hagaag saaxiibayaal, warkayga ayaa daawanaysaan. Qodobada gudaha intaas haddaan kaga tallaabno, qodobka dibaddana, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dhaawacay muwaadiniin u dhashay dowladda dalkaasi Falastiin. Ugu yaraan hal qof oo Falastiini ah ayaa dhaawacmay Jimcihii markii ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen rasaas noolnool iyo 30 dadka ka ilmaysiisa oo ay ku kala eriyeen dibadbaxayaasha kasoo horjeeday degsimooyinka sharci darrada ah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Falastiiniyiinta ayaa banaanbax ku qabtay gobollo kala duwan oo Daanta Galbeed ah oo ay ku jirto magaalada waqooyiga ku taalla ee Kafar Qadhum la yidhaahdo, si ay ugu mudaharaadaan degsimooyinka sharci darrada oo Yuhuudda halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada Israa'il ayaa adeegsaday rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana sidaasi ay doonayeen inay ku kala jebiyaan dadka socodka wada, balse dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeestay. Tobanaan kale oo dibadbaxayaal ayaa xaaladaha neefta ku dhegtay kadib markii neefsashada sunta dadka ka ilmaysiisa ay qaadan waayeen. Israa'il ayaa carqalad ku ah muwaadiniinta muslimiinta Falastiin, balse mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Falastiin ayaa qaaday tallaabooyin ay isaga qaadayaan heeriyada Yahuudda Israa'il. Saaxiib yaal, waa naga intaa guud ahaan warka aad ka daawanayseen Waddanka TV. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar. Tani kulan dambana nabadgelyo. Tani kulan dambana nabadgelyo.